Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iyo maalin kale, maanta intaa soconaa. Maanta waxaa u socdaa vlog, vlogteeda ugu horeeya aan liida kasoo sameynaya. Welcome. Maanta shareer la-aan aa socdaa. Cabsi cabsi. No mad. Ha u bixin, cabsanin. Waa haween madow almost waqtiga. Waxay noqon doonaa video ugu horeeyay, filgeeda ugu horeeyay soo saare bila cabsi.
Naftayday ruux ku qaado wanaagiyo qiimihiisa, qanaaca midkaad ka weydo, qalbiga boosyuu ku yeelan. Qof baa jira aad moodo inuu yahay qaali ruuxa, haddana aan ku qalmayne. Indhuhu quruxday tilmaaman, hey, marbay ku qayaanayaan. Qalqaalada caashaqeedu hadday tahay qiiro.
Daqiiqadba daqiiqad ayay isu dhiibtaa, saacadba saacad, maalinba maalin, bilba bil, sanadba sanad. Sanadkan wuxuu yahay sanad aan qaandaaray, aan nolosha wax badan ka bartay, dadana aan wadaaday, nafteydana aan wax badan ka barshay. Sanadihii hore waxaan u fikiri jiray sida dadka ay rabaan, waxaan u dhaqmi jiray sida ani nafteyda rabay in loola dhaqmo ayaa dadka kale u wanaaji jiray, balse qofna ima wanaaji jirin. Qof walba waxaan tusi jiray inay mahadsanid tiraahdo, laakiin maana helin qof mahadsanid tiraahdo. Balse sanadkan waxaa ogaaday dadka inaanan laga sugin walaxne. Qofta markaa wax u sameyneysane aad ugu sameysay adigoona mahadcelin iyo waxba rabin. Sanadkan waxaan ogaaday inaa qiimaha iyo qaayaha aad leedahay adiga aad sameysan kartid, qiimana ayna qofna ku yeeleynin haddii aan adi naftaada u yeelin. Waxaan ogaaday sanadkan anida ahaan nafteyda, waxaana wax badan ka bartay nafteyda qaayaha iyo qiimaha leedahay. Waxaan bartay inaa naftaada maalgelisid, aan waxba la ordidaayo aysan jirin, balse haddii aa naf islaamee maalgelisid aan adida lahayn. Moogtahay maalin waxaan ogaaday sanadkani sanad wax badan aana odin sanadii hore. Sanadii hore waxaan ahay ciyaal la dorinayo, cun cab la dhahayo, balse sanadkan waxaan noqday qof mas'uuliyad qaadi karto. Mas'uuliyad weyneeda qaaday waxay ahayd nafteyda. Nafteyda ayaa mas'uul ka noqday sanadkani, maadaama aan dhameeyay jaamacadeydii. Waxaan ogaaday inay markay jaamacadda dhameyso ayna tartan jireynin, sheedana ayna jireynin. Sanadkan waxaa indhaha kala furay waxyaalo badan, dad badan oo xiisi jiray oo u hamuun qabay, waan ogaaday waxay yihiin. Sidoo kaleeta dad badan oo ii soo lacagtay jiray ayaan ogaaday. Waxaa yareeyay wax waliba. Soomaali waxay tiraahdaa macriiftaadoo bato waa asxaabtaadoo yaraato. Laakiin sanadkan waxaan ogaaday macriifta faraha badaneba inay tahay aqli yaro. Mar walbo daraadaada siyaadane ee macriiftaada yaraanayso. Sidoo kale waxaan ii ogaaday waxay ahayd sanad aad iigu duwan sanadaheedii hore. Waxaan bartay waxaan sanado hore baran. Waxaan ogaaday waxaan jaamacad u baran. Waxaan ogaaday waxaan hooyo aabbo midna ii sheegin. Balse sanadkan wuxuu ii ahay sanad aad murugtiisa ii wadato. Caawa waxay ii tahay caawo aanan marnaba qiyaasi karin dareenteeda. Waxaan socdaa, waxaan soo qaatay kalsoonideydii, waxaan soo qaatay wax waliba. Waxaan socdaa kaliday, waxaan ahay ani kaliya. Waa habeen 3 saac oo habeenimo. Waxaan ahay qof dumara, waxaana wataa mobile. Anida nafteeda unbaa iswado, cidna ilama socoto. Kalsoonida intaan la eg ayaan qaatay, nafteyda ayaana aaminay, kuna kalsoonaaday inay wax waliba ay suubsan karto iyadoona qofna ugu baahnaynin. Waxaan saarnay, waxaan fiirsanayay mowjadaha badda sida isugu bedbedelayaan. Waxaan damaashaadayay sida aan ahay shimbir yar oo xabsi ku jiri jirtay lana soo deeyay. Waxaan marayay hawada, cidna igama warhaynin. Wallaahi xaqiiqdii waxaan dareemay dareen aanan marnaba aan dareemin cid kaleente. Wallaahi caawa dareenta aan dareemay wuxuu ahay dareen iigu duwan. Moogtahay sanadkan waxaan ogaaday waxay ii ahay sanad aad u qiimo badan, waayo waxaan maanta bartay waxay ii ahaan doonaan waxayna ii soo noqonin. Waxaa la yiraahdaa cashirta aad barato haddii aad u cimri qaadi weysid, taas cashirtu maahan, laakiin inaad u cimri qaadatay ayaa ah cashirta ugu wanaagsan ee dunida. Runaantii aniga mowjadahaydii badda ayaa ii dhex mushaaxayo. Waxaan ku jiraa badda, cidna iiguma qaylinayso.
Ani ayaa masuul iska eh, ani ayaa isu taliyo, ani ayaa is amar siiyo. Walaahi xaqiiqdii waxaan dareemay dareen aanan caadi ahaynin. Ma ogtahay badda jawida iyadoona cidna dula jirin inay tahay jawida udamax nabad ahaan waxaan haysano, barwaaqada aan haysano, nafteeda way dhaqasaneyd. Ma ogtahay haddii aan ku iraahdo waxay ahayd caawa cawadii iigu horeysay ani talideyda, anida qofna ii amreynin in aan soo baxo, go'aana soo qaato. Run ahaantii inaan boodboodo, mushaaxo, hadaado, cidnaba idama dheheynin saan ha yeelin, gabar baa tahay. Hadalada badan oo qalbiga dumarkeena iyo anagaba na baabi'iyo waxaa kamid ah "You are deral, gabaraa tahay, ha aadin waxaas, ha sameynin, adigoo gabar maa baxaysaa, adigoo gabar maa inta mare, adigoo gabar maa badda aaday, adigoo gabar soo gabar haddii ahay naf ma lihi miyaa, gabdhaha naf male miyaa, gabdhaha wax u reeba." Aniga nafteyda sanada 2025-ta bilowdiisa wuxuu yahay sanad bilowdiisa wuxuu yahay farxad iyo damaashaad. Waan dheeldheelayay 3-da bilood u hore, hamiyo badan iyo waxaan lahay hididaayo badan. Saddexdii dhexda waxaan ahay qof fikiro aanan wax hadaf iyo jeer lahayn leh oo mar waliba murugaysan, laakiin damaashaadii fara badnaayna yaraaday. Dhexdiisii markii la saaray labada kun saddexdii bilood oo dhexdhexaad ahaydna waxay ahayd 3 bilood oo aad aan u fikiro, maskaxdeydana aan iraahdo waxaa macquul maahan. Laakiin waxaan soo baxay fikirkii murugtii, waxaan bilaabay wax soo saarkii nafteyda. Waxaan ogaaday inay nafteyda cidna u maqneen, waxaan aan dheeldheelayana ay yihiin wax ani igu go'an tahay beri. Sidaas darteed ayaanan 3-dan bilood nafteyda aad u maalgeliyay, nafteydana wax walba la ogaaday meesha ay ku wanaagsan tahay. Waxaana bilaabay barashada nafteyda. 3 bilood oo hadda u dambeysane oo caawa u dambeeyane waxay ii ahayd 3 bilood oo anida wax soo saarkeeda aad u xoogeysto, oo anida uun is ahay, oo anida qofna wax ka filanaynin, xitaa haddii ay noqoto wax taleefan ku hadalkeeda, xitaa haddii ay noqoto daraa xirto, anida uun isu tiirsanaanayo. Saddexdan sanadkan wuxuu yahay sanad aan indhaheeda aad u furay. Waxaan jeclaan lahay inaan sanadkan ii noqdo sanadkii igu dambeysay murug iyo wax walba, balse ma dhici karto. Wax walba marka aad dunidan joogtid wax walba waa arkaysaa. Almost ugu dambeyn dunaanadii anigoo faraxsan ayaa sanadkan ii dhamaanaya, anigoo baashaalayo nafteyda maal gashta ayuu ii dhamaanayaa, anigoo Roodo ah oo roodanimadeydii soo muujinaya ayuu ii dhamaanayaa, anigoo shaqsiyadeydii qoftaan ahay iyo waxaa shalay qaaqaadi jiray wax dadun wata ayay ii dhamaanayaa. Caawa idamaheesa badda inaad ka tado inaad jiifta ayay ida heesaa, laakiin macquul maahan oo ma jiifa daraayi, inaan baxo waa qasab.
Ugu dambeyn waa soo baxay anigoo aanan rabin inaan.